Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaali aan jecelnaan, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka daawanaysa, hadduu yaa subscribe noo saar, gambaleelka fursa, video waliba aragtid. Asxaabteena qaaliga aan jeclaa, hergab ayaa ahaaya, I'm sorry, ku xumahay, raali noqda, telefonka raadinaya, hergab xun ayaa aheeyo, laakiin bad alxamdulilah waa fiicanahay. Waxaa sheegay dembi. Walaalahayga qaali aan jeclaa, Instagramka su-aalo laiga soo weydiiyey, gabdho iga soo weydiiyeen. Insha Allah waxaa isku dayayaa in aan su-aalahoodana aqriyo, jawaabahoodana siiyo, insha Allah, haduu Ilaahay garaa noqdo. Okay, soo bad afar qof ayaa ka jawaabaya, inta kale next time insha Allah. So afar qof su-aalahooda ka jawaabaya hadduu Ilaahay karaa noqdo. Okay, marka ugu horeysa waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, abaayo Fartuun," ayay dhahday, "waa ku salaamay adi iyo asxaabta dhammaan intan igu xiran," ayay tiri. "Abaayo, aniga waxaan ahay gabar ku nool qurbaha," ayay tiray. Waxay dhahday oo kale: "Abaayo, inta badan waxaan arkaa," ayay tiray, "qof ayaa esel waxaa ku arki jiray riyada, mar waliba wejigiisa ma dhammaystirneen. Haween haweenada kamid ah ayaa wejiga dhammaystiran lay tusay, wejigaasna wuxuu u ekaay wejiga hooyaday. Marka abaayo, aniga waan farxay, kadibna haddana waan cabsaday, haddana cabsi ayaa lagu biirahayay, hooyada camal ayaa ka maqlaya gadaasheeda, qofkiina waa hooyaday aa arkayo. Riyadeyda inta u badan wejiga hooyaday ayaa arkaa markaa cabsado. Abaayo, taasiti ma aragtay mise ma kugu dhacday, mise waad iga siin kartaa fikrad yar oo gaaban?" Okay, subxaan Allah, allahuma najina. Marka u horeysa horta abaaye, aada iyo aad ayaa umahadsantaha sheekadaada quruxda badan sidaa noola soo wadaagtay, waa kaaga mahad celineynaa aada iyo aad. Midda labaadna waxay tahay, soo gabadha waxay dhahday: "Waxaan arkay," ayay dhahday, "hooyaday way xanuunsantaa." Waa dadka sheeko ayaanta waxaan ka sheekeynaa soomahan shayaadiinta bad. Waxay dhahday marka hooyaday ayuu qofka iska dhigaa. Subxaan, laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta marka ugu horeyso, ibliiska siduu qofkaas kuu nacasiiyo wejigiisu iska dhigaya. Waxaa laga yaaba inaa hooyadaa baari u tahay, hooyadaa jeceshahay ha, laakiin ani riyo kuma arkin, laakiin bad in la dhahayo waa arki jiray markaa yaraa dugsileyda a ahay. Soo wax inaan kaa qaray marabi, wixii ani igu dhacay waxaada kuu dhacay waa same, waa shayaadiin waxna haysato oo cadowga nugu ah. Laakiin but maxay ahaydeti, af Soomaaliya marmarkaan manii dhuma asxaabe, waxay aheedaa kabada, waxay ahayd soo gadaasheeda camala waxaa la dhihi jiray kuma dhalin dugsi. Markay hooyo aada idhaahdo kale, wax aqrisi idhaahdo, adkaarta badsi idhaahdo, ama ani inay caawiso rabto oo ani ifcaal kheyr ay sameynayso waalidkeyga oo kale, waxaa lagu dhahaa kuma dhalin, way ku nacban tahay, xasid waaye, warkasaana ku dhahee, adilee lagu shaqaystaa. Soo qalbiga waxay iga gelin jireen sheeko dad xaasinimo waxaas. Bad ani waxaa ku fiicnaa fiirgada iska dhihi jiray, soo hooyaday marka iska baabi'in jiray. Hadda gabadhaneeti tan uu adag waxay tahay bariyadiya wejiga hooyadeed lagu tusayaa. Ibliiska wax waliba uu iska dhigaa, qof waliba wejigiisa isku ekeysiinaa suu kuu nacsiiyo, qalbigaadana qof waliba magaciisa kusoo dhawaaqaa suu kuu nacsiiyo. Bad laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa in aad ka cuudbilisatid, aa aaminin wejigaaseti inuu wejiga hooyadaa yahay oo ahayn, because hooyadaada inay kheyr aa ugu riyootid maaha, I don't know, shar ma ugu riyoon kartid. Laakiin hadduu shayaadiin yahay, waxaa sameynaya Albaqro shid agtaada, barkintaada agteeda mobeelka dhigo, shid. Haddaa mobeel ku aalin, sameecad shid, sameecad memory keliya waxaa kusoo shubeysaa Albaqra oo kusoo laalaabanayo, waas ag dhigaysaa. Bacdeen Albaqrahaas dhigaysa, Albaqra kusoo cesho. Albaqra hadaa kusoo ceshatid, waxaa laga yaabaa inuu xanuunkaa yaraado, aad fiicnaatid. Baroowey, markaa barooweysid oo habeene dhageysatid, aa riyada waasid, kadib Albaqra daa'im insha Allah. Hadda way kasii fiicantaha Albaqra haddaa xifdsantahay iyo haddaa xifdisaneyn, xataa haddaa ka istaqaanid oo Qur-aanka qof aqoonin dunida ma jiro. Waxaa sameysaa Maalintiiba half aqri, salaad subax markaad dukatidba aqri, Ilaahayo bag aqri, baal aqri, xisib aqri, maqra aqri, juz aqri, waxaa doontid aqri, but laakiin markaa badsatid inay kaa yaraanaysa aaminsanahay. Okay, abaayo, inagana wixii tale aa siinaysiin xagga hoos ka siiya. Qofkii labaad ayaan aqrinaynaa, bad hadduu videoga nuu dheeraado waa soo gabayneynaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Qofka labaad waxay dhahday: "Asalaamu calaykum Fartuun, waa ku salaama," ayay tiri, adiga asxaabta. Waa kaa qaadnay xabiibti. Soo waa gabar. Waxay dhahday: "Abaayo macaanto, inta badan aniga," waxay tiri, "horta ma xanuunsado mana dhaco," ayay tiri. "Alxamdulilah," ayay tiri, "maasha Allah, Ilaaha kuu siyaadiya caafimaadkaada. Laakiin bad," waxay tiri, "waxaan arkaa," ay dhahday, "mararka qaarkooda ama aan isku arkaa," ayay tiri, "waxaas ayaa kugu dhici rabo, wixiina meeshii ha aadin, saas ayaa noqonaya camal ayaa la dhahayaa. Meeshii haddaa ka joogana wixii ayaa dhacayo, haddaa aastana wixii ayaa igu soo dhacayo." Isku dadarta hadalka gabadha kastoo sooma mafaalaas mafahmi. Wixii ayaa igu dhacayo, wixii ayaa igu soo arkayo madir. Okay, gudbeyna. Marka waxay dhahday taas ayaa la yaabay. Teeda kale waxay dhahday, tusaalo hadal ayaa maqlayaa, hadalkaasna wuxuu ila noqonayaa hadal aan hore u maqlay. Intaas waaye ciladii haysato, ayay dhahday. Okay, haddaa fahmi sheekadeeda. Okay, waaba sheeko qaarkood ani i haysta sheekooyinka laga hadlaayo. Okay, waxay dhahday mararka qaarkooda soo tus anaa iyadoo isku dartay anaan kala fasiraayo. Mararka qaarkooda waxay tiri meel ayaan tusaale anaan ii sheegaa. Hadda masalan ani waa labistaa, waa baxaa magaalada camal aastaa, waxaa lagu dhahaa: "Fartuun, laamihi ma goyn kartid, baabuura maanta ku dilaya," qalbigiga laga dhahaa. Soo sasay ka wadaa, maanta meeshaasaa aadin, haddaa aadid waxaasaa lasoo kulmaya camal ah qalbigeed laga dhahaya. Wixiina haddaa aastid waa arka, haddaa aadinna wuu dhacaya dhahda wixii qasbiin. But shaydaanka wuxuu rabaa inaa aamintid, laakiin ha aaminin. Soo shaydaanka Alle subxaana watacaala lee og caalamul qeyb ee wixii dhacaya wixii kale. Shaydaanka laakiin wuxuu isku dayayaa inuu kusoo jiito aa aamintid, aa dhahda allele waxaan qalbigay waa lee dhahayaa. Maalinta kuxidka aa sii aaminta, maalinta kale aa sii aaminta oo isi ku lahaado, kugu adeegsado, kugu shaqaysto rabiyaa. Marka waxaa sameynaysaa, markaasas ay kugu dhacdo kale, waa weys qaadanaysaa. Waxaa sameynaysaa Allahu mustacaan, Ilaahay afkii been kareeb, weys qaado. Inta badan aan horta anigu weyse qabin ma baxo, xataa haddaa daahir een walow waa iska weys qaataa 24 hours. Anigu weyse la-aan ma is arko, waa weys qaataa. Soo weysada waxaa arkay inay wax badan iga celisay xanuunyadeyda oo yaraaday. Bis waa weys qaadanaysaa. Markaa weys qaadato kale, soo waxaa aqrisanaysaa adkaar. Adkaar markaa aqrisatid kadib waa baxaysaa. Markaa baxdid, jidka intaa socotid dhan waxaa dhahaysaa: "Acuud bikalimaat illaahi taamaati min shari maa qalaq." Soo waa ku celcelinaysaa. "Laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil" ayaa dhahaysaa. Soo waxaas dhan waa ma arkaysidbo. Soo xasbiyan Allah, Ilaaha ka magan gashay, Ilaahayo. Soo bad marka saa u socot, u socot, socot, u socotid, wax ma arkaysid, wixiina ma dhacayaan. Soo shaydaanka wuxuu isku dayayaa in oo adiga kaa aaminsiiyo waxaas. Okay, mararka qaarkoodana waxay tiri, taas waa gooni soo maaha. Mararka qaarkoodna waxay tiri wax aan oo aan maqal, wax aan lee dhahay ayaa waxaa hore u maqlay ee tahay. Ani waa isku arkay, dad badanna waa ku arkay. Ani dadka waxaa markaa wax isku arkay qofka weydiiyo oo dhaho: "Waxaas aan isku arkay, waxaas ma aragtay?" Waa dhahaa. Anisaa isku arkay, gabdho iskugu arkayna arkay. Adisaa sheego sidoo kale. Masalan maanta hadal ay tiri, hadalkii wuxuu ila noqonaa miisamaan soo mar hore inay dhahdo. Waxaa dhaca hadalkan mar hore inaa maqlay ila tahay. Hooyo xataa waa ku dhihi jira: "Hooye, hadalka hadda la sheego iyo meeshaan lafa fadhiya inaa mar hore maqlay ila tahay." Waa dhahaa, way jiraan waxaas, laakiin isagana qeyb shayaadiinta kamid leh waa, shaydaanka leh waaye. Soo waswaas qalbiyadeena nuuridaayo oo qalbiyadeena xooga saaraayo waaye. Marka ma aqaani, taas ayay ila mid tahay. Okay, saddex lee ku arkeysiineynaa, qofka saddexaad ayaa u gudbeynaa insha Allah. Okay, marka ugu horeyso qofkaaniti muxuu dhahaa? Okay, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" ayuu dhahay. Wiil waaye. Okay, magaciisa maxaa? Gabar gabar suu ege raal noqoya abuwe. Wiil waaye. Marka wuxuu dhahaa: "Abaayo, marka ugu horeyso waa ku salaamay adiga asxaabta." Wuxuu dhahay: "Aniga xanuunkeyga waxaa waaye dhowr mar ayaa dhaqtar tagay, Waxna waa layga waayay, laakiin xanuunkay waxaa waaye madaxa. Madax markuu zaa-id ii xanuuno, habeenkii markaa seexanayo kadib, waxaan arkayaa u dhahay soo gabar aada iyo aada u qurux badan oo dheer ah. Soo waxaa ku tilmaama ma aqaani, ayuu dhahay, but laakiin gabadhaasiti magaceyga ayay ku dhawaaqaysaa, waxayna igu dhahaysaa, "Kaale, kaale, kaale." Soo habeeno badan ayaan arkay. Hadda waxaa rabaa, uu dhahay, in aan tago meel cilaaj oo aan isdhaho bal waxa ku haysto waa maxay. Markaa waxaan arkay, ayuu dhahay, adiga ka sheekeynayo isha ama qaababka ee kugu qabtaan. Marka abaayo, waxaa rabaa haddii aad aniga dhibka i haysto wax ka og tahay, ma ii sheegi kartaa adigoo mahadsan? Ma okay, ii sheegi kartaa se kale u fahmay. Okay, marka horeyso, walaalkayga qaaliga aan jeclahay, soo dhawo walaalo. Dhibkaas adig ku haysto kale waan arkay qof haysto, siiba wiil. Mara wiilkaas inaan sheego, even hadduu ifiirsadana lacala soo sheekay kumaad sheekadiisa inaan isaga sheekeynayo umaleynin. Way jirtaa isha naagta quruxda badan aa ku riyoonaysid oo habeenku imaanayso, magacaada kugu dhawaaqaysa, kaali ku dhehayso, waa iljini. Isha jinka waa sida isha jinka, because waxay ku tahay way ku wacanaysaa qofkiina. Fiiri, adoo hurdaysid inaa acuudu bilaa dhahdo way kuu adkaanaysaa. Adoo jiiftid haddaa ku riyootid sida calaamadaha jinka qof lehoo kale haddaa ku riyootid. Soo jinka horta aada buu u foolxun yahay riya ahaan markaa aragtid, waa laga cabsadaa. Wax madow, wax dheer, balaaya arkaysaa, laakiin acuudu bilaa afkaa ma soo baxa, ma kasoo baxaya. Dhakab oo lagu fadhiisanaa, in lagu ceejinayo, in lagu silcinayo camalaa dareemay. Acuudu bilaa sajiim dhan ma dhihi kartid, maraa mar ayaanay kaasoo fuqay. Marka waxaad dhahdaa acuudu bilaa min shaytaan rajiim, isku day marka xiliyahaas aragtaysid ay ku imaaneyso. Mise waxaa sameysaa xiliyaha seti aqriso, maxay ahaydeti, suuradaha jinka, korkaada mari, sariirta mari geesaheeda, bad ma kuusoo dhawaaneyso. Waxaa sameyneysaa habeenkii markaa adi isxijaabtid oo adi marsatid qur-aanka, sariirtaada xataa waa la mariyaa geesaheeda, but because wuu xijaaban yahay, xuduudaas ma kuusoo dhaafi karo jinka mise shayaadiinka, because markaas wuu kuu xijaaban yahay. Soo wax jirkaada ku nool ayaa daran. Way ku wacanaysaa, waxay ku wacanaysaa inay meelaha qashinka ay ku geysato, but waxaasii tile waaye iljin inay taa laga yaabaa. Sida aa sheegaysidna way fiican tahay in aad ka gaartid meel cilaaj. Soo but xanuunkaada in la ogaada fiican, ama la share gareey dadka jinka iyo shayaadiinta bixiyo oo zaa-id u akhrisada buugatooda mise calaamadahaas yaqaano, la wadaag, la share gareey. Waxaa laga yaabaa but in ay kuu sheegaan macluumaad. Soo qofaa kasa ayaa jiro, Instagramka kugu soo dira, nambarkiis weydii, macluumaadka kuu sheegayaa. But markaasita saliida jirto oo jinka nacban yahaa, marsanaysaa, ma kusoo dhawaan karto, ma kuu imaan karto. Waxay isku dayaysaa qaar dad waxaa jira xataa oo shaydaanka naagtaasita jinka ah, ninkaas wiilkaas muslimka Soomaaliga ee waxay rabtaa inay la tacaamul la sameyso. Micnaheed inta fahantaa fahmaysa, inta fahmeynin gabka dhaha. Waxay rabtaa inay wiilkaasiti wax dhex maraan. Soo but marka saas ay isku daya inay ku wacto. Marka laakiin iska ilaali inta iska ilaalin kartid, inta aad xooga saari kartid qur-aanka xooga saar, habeenkan dhagaa Albaqra gasho, ku seexo. Waxaana sameyneysaa adkaaru masaax iyo sabaax, adkaaru masaa iyo sabaaxna daa-in. Adkaaru masaa iyo sabaax haddaad daa-intid, waxaa laga yaabaa inay kaa yaraadaan. Waxaan hal maalin horta tusaalaan siinaa, hal maalin haddaad sameysiin, halkii maalin maku wada reysanaysiin asxaawe. Waa step step xanuunka, step step waa caafimaadka. Dadaal dheer sameeya, bacdeen inaa caafimaadiin ayaa laga yaabaa. Laakiin maanta wixii sameynayaa maanta waa fiicnaanaya ma aha, xoogaa xoogaa yara ku fiicnaanaya insha Allah. Videogana inuu dheeraada ayaa maleynayaa, asxaab kale ayaa jawaabahooda naga sugaya jawaabo insha Allah. Haddana waxaan iga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.